Dhammaanna waa idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waa sidaa u sheegtay, muxuu ahaa isku dhacu sidaas ayuu u dhacay. Intii dhimatay waa laga tacsiyeynayaa, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Nasiib darradaas ayaa dhacday, salka ku haysay aniga aragtideyda cadaalad darro meesha soo jiitan ayadoo weligeed iska taagneed oo dadku khidyaan ka istaagay, oo markii dambe muxuu ahaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo uu go'aan ka gaaray, fagaarane uu ka sheegay go'aankiisa in muxuu ahaa doorashada si xalaal ay u dhacayso, in qof loo xiraayo aysan jirin, in dadku ay ku tartamaan ergada qabaa'ilku soo dirsadaan. Waa sidii qurxaneed oo qof walba malaysanaysay, dadku aad ay ugu farxeen. Isku dhaca waxaa keenay liis qabiiladu ay geeyeen oo shantii qof habraaca waad la socotaa, shan shan qofaa la iska rabaa oo qabiilka ku matalo inay ergada soo saaraan. Shan shantii la geeyey oo qabiilku geeyey, madaxweyne Cali Guudlaawe oo fasaxay ayaa Dabageed wuxuu yidhaah la soo cesho si kuwo kale oo asigu yaqaano loogu bedelo. Dabcan haa, dadka dagaalamay Dabageed ay ka cabanayeen. Waxaa weeye midda aan rabay inaan kuu fasiro waa wadahadalka dheeraa la maray oo aadan waqti u haynin aad ummadda aad ku gaarsiisaan. Waxa waaye wadahadal badan iyo dood badan iyo isqancin badan kadib oo la mooday wixii inay mataqaan ayaa dib meeshii ay ugu noqotay. Taasaa waxay keentay dagaal. Laakiin intaan ka warqabo wadahadallo badan mataqaanaa iyo waanwaan badan iyo isqancin badan ayaa ka horreysay dagaalka. Fiiri, musharaxiintu wax ma maamulaan. Musharaxiintu marnaba eed ma qaadan karaan. Musharaxiintu waxay taagan yihiin war qabiilkii ergadiisa aan ku tartanno, iyo sida meelaha kale ka dhacaysay, muxuu ahaa qofaan annaga haddaan maamulka nahay siinaynaa, qofkaasaa ayaa manxiis loo samaynayaa, qofkaas ayaan annagu qabiilka ka xulannay, iyo war aan wada tartanno. Waxaa horta laysku hayo nuxurka, waxa laysku hayo waa intaas. Haddii marka musharaxiintu ay ku qaldan yihiin inay yidhahdaan aan tartanno, hadda musharaxba in la ahaada ma aha. Kelimadaha sidaa u weynaynaysid ma aha. Aad leedahay madaxtooyada iyo idinka ma aha. Sheekadu saas uma qormayso. Sheekadu waxay u qormaysaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa iyo madaxweynaha waxa isku khilaafeen. Annaga teenna waxaa ka daran ta ayaga dhex taallo. Xushmad darrada oo madaxweyne ku-xigeen ku samaynaya madaxweynihiis oo ayaa ka daran horta. Xabaddanne ma aha xabad madaxtooye iyo system iyo dowlad iyo ama Hirshabeelle ku socota ma aha. Sida aniga fahmay oo dadka markaan maanta maqlay xabadda dhacday markaan wareystay, waxa ay ku socotay duulaanku ma aha madaxtooye iyo systemka iyo Hirshabeelle ma aha, ee waa Dabageed. Waa dad waxood waxa uu rabo inuu ku dheelo. Gabdho ooyayaa la sheegaya oo lacaga ka qaatay oo le aniga waa dabcan annaga haa annaga maba hubaysninba, annaga shacabkeenna hubaysan, annaga ma wax hubaysan. Way haddii doorasho wanaagsan ay dhacdo maba dhici kartaba xabad, sabay u dhacdana maba jirto. Doorasho wanaagsan hadday dhici weysane, ninka qabiilka dhacaa oo islu qabiil ay yihiin dadku waa isma indha buuxiyaan, waa iska qabanayaan. Taas shaki.